Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waa dukannay, waa saxuuranay, markaasaan dukannay salaaddii subax. Waxaan rabay shacabka Soomaaliyeed bal inaan ka siiyo brief ka siiyo arrintii ka dhacday caawa meesha la yidhaahdo hoteelkii SYL. Ayaan rabaa inaan dadka ka siiyo brief gaaban ka siiyaan rabaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan hoteelka SYL meesha uu ku yaal. Hoteelka SYL wuxuu ku yaalaa markii laga soo tago Sayidka, laga soo tago oo jidka weyn hore loo soo raaco oo masaajidka Isbahaysiga Islaamka lasoo dhaafo, wadada madaxtooye ka soo baxaysa ee Ceelgaabta aada iyo wadadaas ka timid Sayidka xaggeeda ka timid, meesha ay iska gooyaan ayuu dhinacaas qorax ka soo bax ku yaalaa. Dhulkaasna waxaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ugu talagalay taaladii SYL iyo guriga hadda hoteelka ah SYL na waxaa loogu talagalay inay ahaato meel madxaf ah oo ay leeyihiin ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama SYL ay ahaayeen urur dhallinyaro usoo halgamay, xorriyad usoo halgamay. Jidka leexanaya Ceelgaabta aadana waxaa ku tiilay xaruntii kooxdii Danan ee ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa meesha ku tiilo, tiyaatarkoodii iyo mataqaanaa xaruntoodii u ahayd. Marka wadadaas waxay aadaa Ceelgaab, dhinacan kalena waddaa iyadana ka dhacdo oo Yoobsan xaggeeda aada. Labadaas waddo waa xiran yihiin. Sayidka marka laga soo socdana checkpointiyaa yaalla meeshii ahaan jirta Oto Oto, meeshii ahaan jirtana checkpointiyaa yaalla oo wax dhinaca madaxtooye aadi karaaho maba jiraanba, oo aan ahayn baabuur dowladdu leedahay. Qofka lugeynayana waa inuu ID card wataa, oo qof caadiya lugeyaha jidka xataa maray ma karto. Baabuurta gudbaysana baabuur xildhibaan iyo mid wasiir waxaan ahayn ma gudbi karaan, iyo wixii taliska ciidanka booliiska iyo saraakiil la yaqaano ah oo ayaguna ID card wata. Kow, dhinacaas waa sidaas aan idiin sheegay. Haddii laga soo tago Sayidka, masaajidka Isbahaysiga Islaamka marka la yimaadana checkpoint kalaa yaal oo baabuurtana lagu baaro laguna celsho, dadka lagu celsho ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka iyo meesha inta u dhexaysa taalada Dhagaxtuur iyo Isbahaysiga inta u dhexay, derbiga u dhexey labada derbi, masaajidka Isbahaysiga derbigiisa iyo derbiga taalada Dhagaxtuurna, bartaas waxaa yaala checkpoint kale baabuurta lagu baaro, baabuurta lagu soo baaro ootona halkaan lagu baarayaa. Dadka caadigaana mari ma karaanba. Xagga dhig, soo soco, isgoyska Ceelgaabta. Markii Ceelgaab loo degaan degana waaba xiran tahaba, dhagaxaaba ku go-anba. Baabuurta dowladda unbaa mataqaanaa yaa ciidan ka soo baxda, halkaasna ciidanaa degan. Dhinacan kale Yoobsan xaggeeda ahna waa go-an tahayba, taas maba la maro, dhagaxaa lagu gooyey, waa lagu shimindeeyey, wax baabuura mari kara mare. Baabuurka dhinacaas ka soo baxana wuxuu ka soo dhacaa guriga haweenka dhabarkiisa ka soo dhacaa, dhabarkiis oo ka soo dhacaa. Xataa jidkaas waaba la gooyeyba, waaba close la waa xiran, jid xiran waayaba oo cidimo martaba, maba la mari karaba. Dee waxaa dhagxaanta shubka la dhigay, waa lagu shimideeyeyba, waddadaas waa la xiray. Marka gurigii mataqaanaa haweenka waddada gadaal ka marta oo eenay ag marta, halkaasaa laga baxaa. Maa xataa saan looma soo leexan karo, lama imaan karo, Xawataaka lama imaan karo. Waddadaasna waa xiran tahay. Taas hadda aan sheegayna waa xiran tahay, waa close waay, dhagaxa lagu gooyaba, baabuur ma marto meesha, ma marto. Oo gadaal waxay ka martaa maktabadda qarankay gadaal ka martaa iyo eenaya dhexdooda, jidkaasaa lagu baxaa, halkaasaa Toos loo aado. Wuxuuna ka dhacaa jidkaas, waa taqaanaa, jaamacaddii ummaddu ka dhacaa. Dhankan kale imow, meeshii Hotel Shabeelle ahaan jirtay imow. Halkaas waddada waa ka xiran tahay. Jidkii Hotel Shabeelle ee soo aadaya tiyaatarka halkaas waa ka xiran tahay. Dhinacan kale tag, Daljirka Dahsoon jidkii ka soo baxaya ee Godka Jilacow soo agmaraaya ee wakaaladii batroolka soo agmaraaya, iyadana waa xiran tahay. Waxaa lagu soo maraa eedhikaara lagu soo maraa. Marka checkpointiga ku yaalla eedhikaara lagu soo maraa. Marka eedhikaar lagu soo maro ee lagu soo baro, qolada nabadsuudda ay ku soo baaraan ee aad soo dhaaftid, waxaad imaanaysaa meeshii ahaan jirtay kaalintii shidaalka ee Xaawataako yaa imaanaysaa. Haddaad timaadid, checkpointi kala yaalla oo lagu baarayo meeshaas. Ma garateen? Soo dhaaf checkpointigaa, soo dhaaf. Tiyaatarka hortiisa waxaa laga dhigay askari jiifaa laga dhigay. Jidkaas waxaa loo sameeyey askari jiifa oo weliba aad u dheero, baabuurka xataa uusan xoog u ordi karin. Askari jiifa aa la dhigay. Ilaa iyo askari jiifa waxay yaalaan meeshii ahaan jirtay boosteejadii tagaasida ee ka soo horjeeday carwadii hore Ex Fiore, kasoo horjeedkeedii, meesha tagaasida laga raaci jiray, barxaddaas jidkii dheeraaya ahaa asna waxaa la dhigay askari jiifaa la dhigay. Soo soco, guriga oo Ex Fiore soo dhaaf. Ex Fiore iyo akadeemiyadii fanka iyo suugaanta derbiga u dhexeeyana checkpointiaa yaalla oon baabuurka xataa gudbi karin. Checkpointi asa meeshaas yaalla oon baabuur xoog ku gudbi karaa uusan jirin. Askaraa fadhida, biraa ku go'an, birta waa lagaa qaadaa. Markaad askarta iswaraysataan oo lagu baaro, baabuurka la baaro ee dhikaarkaaga haddana la hubiyo, markaas aa lagu fasaxaa. Markaas intaad toostid, haddaa rabtana aad aadi kartaa SYL, haddaa rabtida waddada madaxtooyada ku leexanaysa aad geli kartaa. Waddada madaxtooyada ku leexanaysa markaasaan madax u gelisidna, bir baaba taalla meesha, iyadana waa lagu baraa. Marka waxaa la yaab noqota marka meel sidaas xaalkeedu yahay oo aan annaga u naqaano, sidaas u naqaano, oo cid nagu beeni kartaa meenta aysan jirin, oo Xamar annaga ku dhalan oo kala naqaanin, saas aan u tilmaamayno, oo ogeyn xaalkeeda sida ay tahay, qof bini aadama oo lugaynaysa xataa aan loo ogoleen. Qofka jidkaas ku lugaynaysa waa inay ID card leedahay. Qof caadi oo ID card leedahay meesha ma mari karto. Iska badaa baabuur qarax wado oo niman saaran yihiinoo dagaal u socdaba, iska badaaba, qofka caadiga ahaa ayaanan mari karin. Marka waxaa la yaab noqotay, Soomaaliyey, in Hotel SYL oo xaalkiisu sidaas yahay oo hareerihiisu ay sidaas yihiin oo aan saas idinkugu tilmaamay oo annagu inta aan ogeyn sidaas xaalkiisu ahaa, ayaa baabuur hubaysan iyo koox la socoto Shabaaba ay intaas checkpointiyan soo sheegay, ama dhinaca ha ahaato Daljirka Dahsoon, ama dhinaca Hotel Shabeelle, ex Hotel Shabeelle ha ahaato iyo Jaamacaddii Ummadda, ama ha ahaato Sayidka, ama ha ahaato Ceelgaab, ama ha ahaato taaladii Dhagaxtuur iyo masaajidka Isbaysiga, ilaa intaas ciidan iyo checkpointi iyo meel laysku baaro, ama gurigii mataqaanaa fanaaniinta deganaayeen ex Fiore, ama ha noqoto tiyaatarkii qaranka, waxaasoo idil oo wada checkpointiya oo ciidan dhooban yahay ayaa inta la soo gudbay ayaa la yimid hoteelkii la dhahayay SYL, yaa gaari lagu qarxiyey. Markaasaa niman dableeya hubaysan meesha ay galeen. Ciddii loo sheegaya horta loo sheego, laakiin annaga ma qaadahayna taas, waayo xaaladda annagaa ka warqabna, ogsoon. Qasadka iyo ujeeddada meeshaas loo weerarana anaa hadda idiin sheegayo. Meeshaas waxaa ku shiraayay beesha Xawaadle. Waxay kaga tashanayeen arrinta Hirshabeelle kaga tashanayeen. Waxay rabeen inay ku dhisaan maamul Hirshabeelle uu leeyahay, inay ku dhisaan rabeen. Waad ogtihiin qallaasaha ka socday shalay iyo doraadba ka socday Beledweyne. Waxaad ogtihiin ka dhacay Beledweyne. Waxaad ogsoon tihiin in Cali Jeyte Xamar uu ku xalibnaa Oo Xamar inta la keenay xabsi guri laga dhigay, uusan ka bixi karin, Xamar ka bixi karin, oo halkaas lagu xanibay. Arrimahaasoo isbiirsaday ayaa beesha Xawaadle saraakiil, xildhibaano, senatar Cali Jayte, xubno kale oo beesha Xawaadle ah yaa waxay ku ballameen inay isugu yimaadaan hotelkaas SYL si ay dantooda gaarka uga tashadaan, maadaama la ogaaday inay halkaas ku shiraayaan ayaga oo ay ka shiraayaan wax ka soo horjeeda Xasan Sheikh iyo guruubkiisa iyo Mahad Salaad ka soo horjeeda. Ayaa marka waxaa layidhi, war nimankan siiba Cali Jayte iyo guruubkiisa meesha aan ku caaw ku tirtirno. Marka waddadaas hotel ku yaal oo aan idin tilmaamay, oo intaasoo jeegboonti yaallaan, oo intaasoo ciidan fadhiyaan, oo qof bini aadamoo lagu haysa waddadaas aysan mari karin haddaysan ID card aqoonsi aysan wadan, in sahal lagu soo galo oo hoteelka la weeraro, waad u jeedaan. Waa wax laga shaqeeyey, waa wax laga shaqeeyey. Taliska nabadsuguddu ay og yihiin, Mahad Salaad uu mas-uul ka yahay, asaga uu ka dambeeyo. Si mataqaanaa dhabaca waa bil Ramadaane ayaan waxaan ognahay inuu asaga soo agaasimay kana shaqeeyey, la rabana in beesha Xawaadle caawa meeshaas lagu xasuuqo saraakiishooda iyo indheergaradkooda iyo Cali Jaytahooda iyo wixii ragah oo meesha jooga in lagu dhameeyo. Kow, hotelkaas waxaa kaloo deganaa xildhibaano beesha Dhulbahanta ah oo reer SSC ah, uu xildhibaan Qowdhan ka mid yahay. Rag badana meesha deganaa, xildhibaano badan oo meesha waxaa deganaa ka soo horjeeday Xasan Sheekh, arrinta dastuurka, wax kabedelka dastuurka ka soo horjeedana meeshay deganaayeen. Marka in laga faa'iidaysta caawa gruubkan Xawaadle meesha lagu cuno, waxaan kale oo xildhibaanada oo ka soo horjeeda mataqaanaa wax kabedelka dastuurkana meesha lagu qaarijiyaa horta qorshuu ahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ma dhihin, ayaguna qorshay diyaarsadeen. Qorshihii Ilaahayna waa gaar, tii Ilaahayna waa gaar. Laakiin waxaa faa'iido noqota caawa inay shacabkeena Soomaaliyeed ay caawa ogaadeen kuwa Shabaabka la shaqeeya ee shalayna dilay Ikraan Tahliil, ee Aamino dilay, ee dilay Abwaan Bedel dilay, ee dilay mataqaana Injineer Yariisow dilay, inay yihiin kooxdan, inay yihiin shacabka markhaatiya caawa ka yihiinoo waa sida nalkaas u hilaacayo. Ilaahay waxaa layidhi, Ilaahu ceebteenna cir birqaa ha ka dhigin, la yidhahdaa. Dadku ay Alla ku baryaan, Ilaahayow ceebteenna cir birqaaya ha ka dhigin. Caawa ceebtooda bannaankay taal. Kii aan mooganaynow caawa ku quus qaado hotel SYL wixii ka dhacay oo ah meel aan qof bini aadama oo caadi u socda uusan lugay karin, yaa laba baabuur oo cabdibilayaal ah oo tuutihii ciidanka wato, oo qaax wata, oo taarga xooggaa wata, oo idhikaaro wata, yaa lasoo dhaafsiiyey, halkaas lasoo dhaafsiiyey. Markaasay hoteelka isku qarxiyeen, markaasaa ciidan gudaha galay, markaasaa la isxabadeeyey, markaasaa dad lagu dhaawacay. Ilaa iyo hadda wararkana soo gaaraya waxaan ognahay saddex xildhibaan oo dhaawaca, hal senatar ku dar afar, afhayeenkii dowladda Farxaan Maxamed Jimcaale ku dar, xogihii gobolka Banaadir ku dar, iyo taliyihii ciidankii Haramcad Korneel Fanaxna ku dar. Intaasaan ognahay intii hadda dhaawaca ah oo isbitaal Digfer loo qaaday. Intaasaan ognahay. Dhimasho weli lama soo gaarin, laakiin waa ogaahaynaa. Xildhibaan Qowdhanna boggiisuu ku soo qoray Facebooka, "Xildhibaan Qowdhan waa nabad qabnaa, Ilaahay waa naga badbaadshay," ayuu soo qoray. Waxaan ku arkayay boggiisa Facebook aan ku arkayay. Kolleyba xildhibaanadii kale Dhulbaantay meesha deganaan waa nabad qabaan, maadaama xildhibaan Qowdhan oo yiri waa nabad qabnaa, alxamdulilah, wax dhibaataa ma qabno. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali Maxamedey, waa u jeedaan waxaan shalay sheegaynay, waxaan doraad sheegaynay, waxaan sano ka hor sheegaynay, waxaan 2 sano ka hor sheegaynay, waxaan muddo badan aan dhegihiina ku soo celcelinay oo idiin sheegnay. War nimankaas waa Shabaab, war waa la shaqaystaan, war Shabaabka arkaysaan waa la adeegsadaa, nimankaasaa adeegsada.
Ay shaqaale u yihiin oo qofkii ay rabaan inay dilaan ayagaa u dila, ayagaana dhaafsiiya, sidii hoteelkii Rose ee Mariixaan ku shiraya oo kale. Sidaasaa loo soo dhaafsiiyey meel kasta. Rosena madaxtooyada dhabarkeeda ku yaalla, meel la mari kara maahan. Waa lagu keena adiga haddaad is tirahda madaxtooye aagaarkeeda nabadahe oo balaayo imaan karina ku shir, dadaa soo dhaafsiyaha oo ku keena wixii qaraxa waday oo la shaqaysta. Marka waa caddahay, hore idinkugu sheegnay Abuumaahir, Mahad Salaad, in adeerkiis Karazaay, inay hawsha ay tahay howl aan wada qabannay. Shalana dadkii masaakiinta ah la laayay oo Farmaajaa dilay iyo Fahad Yaasiina dilay la dhahayeen inay ayagu ka dambeeyeen, caawa markhaati idiin tahay oo waxa dhacayaad arkaysaan iyo meesha caawa qaraxu ka dhacay siday u tahay goob ammaan u tahay, qof bini aadam uusan mari karin. Caawa meesha la keenay waa arkaysaan. Waxaa la yaab ah, annaga hadda waxayna barayan ay leeyihiin Farmaajaa ka dambeeyey. Farmaajo hadduu yimaada qaraxa, qaraxuna waa socday, Farmaajona ma joogin, dalka ma joogin, waa ka maqlay. Haddana waa yimidoo gurigiisoo degan yahay, ciidan lama socon, wax ciidan Farmaajoha la socday maba jirin. Kow, ciidanka Farmaajo hadda waardiyeeya oo gurigiisa jooga waa ciidankii ka tirsanaa guutadii madaxtooyada ilaalisa ee ilaalada madaxtooyada la yidhaahdo. Guutadaas ayaa Xasan Sheekh u oggolaaday 70 askari oo guutada ciidanka ilaalada qaaska madaxtooyada ka tirsan, oo qoryahoodu ay nambaraysan yihiin, oo ciidanku ciidan nambaraysan uu yahay, dowladda mushaar ka qaata mataqaan ay yihiin, oo wata laba baabuuro Cabdibilaah oo qoryo dhashay kaa saaran yihiin iyo hal beebe oo beebayaashii Turkiga keena ahaa. Intaasaa gurigiisa taal, waana intii madaxtooyadu u oggoleed oo lagu soo daray. Xasanna uu yidhi madaxweynahaas maadaama xilka uu ka degay, ilaaladaas hala siiyo, gurigiisa ha waardiyeeyaan. Ilaa intuu maqnaay gurigii horey deganaay waardiyahayeen. Guriga haddii laga guuray mid kaley degeen. Gurigan waa guriga saddexaadoo hadda ay degeen. Intaasna ayagaa waardiyahaya, gurigaas ayagaa joogay. Hal askari oo ka dheer 70kaas askari iyo qoryahaas dowladda u diiwaan gashan ciidankaas watay ee nambaraysanee mushaarka dowladda qaata, hal askari oo ka dheer oo Farmaajo la joogaaho ma jiro. Anaa idin caddeehaya caawo. Marka xagguu ka keenay Farmaajo ciidanka kale? Xagguu ka keenay qaraxa? Markuu imaanaya boorsidiisuu watay eelboorka markuu soo degayo markhaatiya laga ahaa. Waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalow, fashilka idinku aad fashilan tihiin iyo dilalka aad ka shaqaynaysaan iyo qaraxyada aad gudbinaysaan dhexdiinna waayo Soomaalina waa ogaatay. Annaguna hore waa idiin ogeyno, weligeenaan sheegayna, weligeen ayaan sheegaynay. Facebookgayga aniga iigu horreeyey ee aan isticmaalo ee ii ahaa mataqaanaa arkiivi ii ahaa oo wax walba aan ku keedsan jiray waa iga jabsadeen. Habeenkii Facebookgaygaas leega jabsahayay, Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga waxay soo gelsheen Cadaalad, soo gelsheen Ikraan Tahliil oo lagu dilay Jilib ayay soo gelsheen. Markaasaan waxaan idhi, abshir ninka sheegta ma dhaafto. Warkaas caawa idaacadda la soo gelshay ee warqadaas qoraalka TV-ga la soo gelshay waxay markhaati kacaysaa kuwii soo geliyay arrintaas iyaga ah inay ka dambeeyeen dilka Ikraan. Ayaan live ka soo galay. Live-kaas markaan ka baxana Facebookgayga daaqadda ka baxshay. Maxaa meesha idinkaaga cad marka? In hadalkaygu uu dhibay arrinta aan sheegayana ay runtii ay ka xumaadeen sida aan u gartay, waayo waxay rabeen inay ku raadgataan oo ay boor isku qariyaan, laakiin dadkay wax u sheegayaan ma oga inay yihiin dad ayaga ka aqoon badan, kana cilmi badan, kana indheer garaadsan, oo waxa ay qorayaan ujeeddada ka dambaysa annagu ogsoon lahay. Caawa hadday wax soo qoraan, qasadka iyo ujeeddada ay ka leeyihiin aan ogsoon lahay. Marka dadaan aan ka horrayno oo aan ka ilbaxsannahay oo ka aqoon badan nahay oo hortood wax soo dhaqay oo hortood ka soo shaqeeya siyaasad, ayagoo shalay maantaan cagaha kuboorre Xamar soo galay, miyaana siri karaa? Nama siri karaan. Kuwaas kobaha bambiirada wata markay Xamar soo galayeen Ee injirta ka socotay, ee foolxumada iyo gaajada ka socotay, ee gasacda yaayashiishidda dhuuqaayay, u maleehaya cunto kale u maleehaya yaayashiishidda dhuuqaayay, ee garamadii gabdhaha gashanayo, sootaanada gashanayay, ee dhahay wejiga Ilaahay waa garan casriya dhahaya, miyaa annaga maanta na siri karo, been noo sheegi kara? Lagama yaabo taas, lagama yaabo. Shacabka Soomaaliyeed caawa waxay xaqiiqsadeen oo aan idin leenahay warkii aan idiin sheegana waa kaasaa. Waxaa loo dan lahaa Cali Jeyte in lagu dilo meeshaas ayaa loo dan lahaa. Waxaa loo dan lahaa xildhibaanada Xawaadle ee meesha ku shiraya in lagu xasuuqay. Caawa qorsho u ahaa. Ujeeddada ka dambaysana waad garan kartaanoo khilaafka ka taagan Beledweyne dartood aa nimankan loo xasuuqi rabay. Goobta ay ku shirayeen goob ammaankeedu adag yahay ahaayeen. Haddii SYL la galana madaxtooyaa la gelayaa, madaxtooye waa la gelaya, because SYL nimankii galay madaxtooye wasalanta waa irinta ka soo horjeeda, waa madaxtooye, maba u dheeraba. Marka shabaabka ma helicopter ay wateen, cirka bay kasoo daateen? Maya. Waxaasoo dhan waa qorshe aan fulin, waxaasoo dhan waxaan ka shaqeyno wey. Waxaasoo dhan taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo asxaabtiisa shaqadaas ah, shaqo ay wada qabteen ah. Shacabkana caawa markhaatiyay ka yihiin. Waxaa la yidhi xaq feelow ka dilaacaa, xaq feelow ka dilaacaa. Ilaahayow ceebteenna cer birqaaxa ka dhigana waa lagu ducaystaa. Caawa ceebtooda bannaankay taallaa, ceebtooda caawa bannaankay taallaa. Shalay qofka tuhunsanaa war Fahad Yaasiin warkiisu dhahaya, qofkii wararka aan sheegno dhahaya war nimankan waa nabad iyo nolol waaye, waa niman xag jira, warkooda lama qaadan karo. Laakiin annagu warka aan idiin sheegno waa sadaqo, hadal eraya beena kuma darno, waayo inaan dhimanayna ogsoonnahay, aakhire aan tegayno, birre su'aal laga horrayso. Waxa aan sheegno wax dhabahaan sheegnaa, waa waxa aan lafahayn ugula soo cararnay, waa waxa aan magaaladii aan ku dhalanay uga soo tagnay. Runta ha sheegin wey, waxaan uga soo baxnay beledkii aan deganayn aan ugu soo hajirnay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, wax badanaan idiin sheegnay, idinku soo celcelinay, caawa ku quusta wixii dhacay, indhihiina ku arka, indhihiina ku arka. Kuwa shabaabka la shaqeeya ee shirkada la ah caawa markhaati waad u jeedaan, waad arkaysaan, waadna aragtaan, haddaadan indhaha istirina idinku, laakiin xaqiiqda dhabtaa caawa waad u jeedaan. Intaasaan u soo galay. Ramadaan kariim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soonka waa noo bilowday, waa suxuurnay, waa dukannay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ramadaankan ramadaankiisa in caafimaad cimri lagu geeyo. Annaguna ramadaanka hadda aan dhex taaganahana Ilaahay fadligiisana waafajiyo, kuwii cibaadadiisa guta Allah naga dhigo. Alxamdulilah, ilaahuna qabooji. Kuleel ba'anaa jira caawa, waa arkaysaa inaan dhididahay sacaddan ayaan dhididu hayaa kuleelka jira dartiis. Laba marxood, laba mataqaana faan ama marwaxadana way ii daareen, laba ii daareen, laba waana dhiidu hayaa, ma garateen? Ummadda islaamka Allah qaboojiyo, dalkii diinta Allah noo qaboojiyo. Ilaahu nimcadaada nasi, ilaahu roob aan ku qabno nasi, ilaahuyow ramadaan qabow oo barakaysan oo roob leh oo naxariis leh rabbiyow nasi, yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahayow kuwa dhibaatada ku wada saad caawa u ifisay, ilaahayow bannaanka u soo saar. Dadku caawa waa wada ogsoon yihiin, inta dhimana rabbiyow bannaanka u soo saar. Ilaahu shacabkeena Soomaaliyeed meel kastay joogaan caafimaad iyo wanaag iyo midnimo iyo qurux iyo dowladnimo iyo sharaf rabbiyow nasiib, yaa raxmaan yaa raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hurdo caafimaad, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, intaba waa seexseexanay. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta dhammaan barnaamijkaana ala shargalay kulligiin.